Badankeen waxaynu leenahay caadooyin noo gaar ah aynu si maalinle ah u sameyno. Caadooyinkaas qaar waxay noqdaan kuwo nolosheena burburiya, kuwana waxay noo horseedaan horumar aad u ballaaran. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa afar caadooyin noloshaada burburin kara una baahan in aad joojiso. Caadada koowaad, jooji isbarbardhigga dadka kale. Dabcan uma noolaan kartid sida ay iyagu u nool yihiin. Isbarbardhigga aad naftaada la barbardhigayso dadka waa caado xun oo aan waxba faa'iido kuu lahayn. U noolow sida ugu wanaagsan aad u noolaan kartid. Caadada labaad, jooji dib u dhigashada. Waxaa jira buug lagu magacaabo Eat That Frog, kana hadlaya ka hortagga dib u dhigashada. Mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa, balse dib u dhigashada aad ayay u xun tahay. Haddaba hadda qabo waxa aad qaban rabtid, dibna ha u dhigin. Caadada saddexaad. Caadadani waxay ka qiimo badan tahay dhammaan kuwan kula soo wadaagay. Dhabtii, haddii lagaa helo, waxaad u dhowdahay inaad adduun iyo aakhiroba khasaarto. Caadadu waa salaad la'aanta. Salaadu waa waxa ugu horreeya oo aakhiro lagaa xisaabin doono. Hadda bilow salaada haddii aadan horey u tukan jirin. Caadada afraad, jooji waqti lumiska. Waqtigu waa shayga kaliya aynu abaalmarin ahaan u haysano. Waqtigaaga ha ku dayicin meel aan munaasib ku ahayn.